Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: laba sababood dartood baa Soomaaliya uma baahna inay u noqoto 91-kii iyo 69-kii midkoodna. Turkiga oo deked casri ah u dhistay dhoofinta gaaska uu ka helay Badda Madow. Beyle oo ka laabtay go'aan uu ku dhawaaqay oo la xidhiiray qaadka Kenya. Dagaalkii Beled Xaawo oo saameeyey gudaha Kenya iyo wararkii ugu dambeeyey. Ayaan yar oo lagu daray shaqaalaha Bangiga Dhexe ee Somaliland oo loo qabtay munaasabad soo dhoweyn ah. Siyaasi sare oo ka tirsan Jubbaland oo ku dhintay dagaalkii Beled Xaawo. Iyo waxa inoo diyaar ah gantaal safcireed ah, dayuuradaha Shiinaha iyo Taiwan oo hawada isku helay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka Janaayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Ka hor inta aynan u gudagelin warka, waxa aynu ogeysiinaynaa daawadayaasheenna sharafta leh ee ku xidhan warbaahinta Waddanka TV inaynu furnay janal kale oo cusub oo la magac baxay Idaacadda Waddanka, kaas oo aynu si toosa ugu soo tabinno wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka, gaar ahaana Soomaaliya, isagoo idaacad ahaana. Haddaba haddii uusan janalkaasi subscribe kuu saarnayn, fadlan booqo oo hadda rukumo si aad u hesho warar tayo leh. Waa tahay, iminkana ummadaha ay colaadaha iyo kala qaybsanaantu ay ragaadiyeen waxaa lagu yaqaanaa in aysan sooyaalkoodana isku waafaqsanayn. Tusaale waxaa kugu ah sida Soomaalidu ay uga kala ra'yi duwan yihiin dhacdooyinkii 26-kii Janawari 1991-kii. Qaar baa u arka in towrad barakaysan iyo kacaan hanuunsan ay burburiyeen jabhado qabiil oo shisheeye soo abaabulay. Kuwa kalena waxay arkaan in nidaam kale taliye ah oo xukun ka boobay, 21 sannana qori caarada isku haystay, in dalka iyo dadkaba laga xoreeyey. Xagal kasta oo aad ka eegto, xaqiiqdu waxa ay ku soo aruuraysaa afgembigii askarta ee 1969-kii ee la laalay dastuurkii ummadda ay ku heshiisay, aftidana ay ku ansixisay. Waxa uuna dhaxal siiyey burburkii dowladnimada, colaad sokeeye, macluul iyo kala go'idda dalka. Jabhadihii xukunka ka tuuray nidaamkii kalitaliska ahaa waxa ay ku fashilmeen in ay hantaan himilooyinkii shacabka ee ahaa in ay dalka u dhisaan dowlad loo dhan yahay oo ku dhisan dastuur iyo dimuqraadiyad dhab ah. Cashirka laga baran karo waxa weeye inaan dalka 1969-kii iyo 1991-kii midna loo celin. Waxaan leenahay casri dahabi ah oo ah 1960-kii ilaa 1969-kii iyo 20-kii sano ee madaxweynihii waddaniga ee dalka hogaaminay. Fadlan dalka ayaan dib loo celin. Waa tahay, iminkana Turkiga ayaa durba ka shaqo bilaabay soo saarista gaaska uu ka helay badda Black Sea, taasoo keentay inuu diyaariyo dekadda Filos Port, taasoo ah midda saddexaad oo ugu ballaaran dalkaasi. Shirkadda ay dowladdu leedahay ee Turkish Petroleum oo gacanta ku haysa sahanka, sifaynta iyo safrinta shidaalka dalkaasi ayaa dekadda ka dhisanaysaa xarun kayd ah iyo hoose lagu dayactiro tubooyinka iyo haamaha waaweyn, iyadoo shaqo u abuurtay 2000 oo Turki ah. Maareeyaha warshadaha iyo tiknolojiyadda gobolka Yaasir Karaman ayaa sheegay in fursaddani ay gobolka Zonguldak oo dhaca waqooyiga Black Sea, oo ah halka ay dekadani ku taallo, ay sii doonto il bidaal ah oo daqli ka helo, maadaama uu haatan ku xidhan yahay qodaalka dhuxuldhagaxda oo ah halka uu ka helo dakhliga ugu badan. Dekeddan oo dhismaheeda la bilaabay 2016-kii ayaa waxa ay muhiim u noqon doontaa ganacsiga caalamiga, gaar ahaana dhoofka shidaalka. Waa taa, iminkana wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka laabtay hadal uu shalay ku sheegay in qaadka laga keeni kara dal kasta, taasoo loo fahmay in la fasaxay qaadkii Kenya. Beyle ayaa beeniyey in dowladda federaalka ay si rasmi ah u fasaxday keenista qaadka maalin waliba ay ka imaan jiray dalka Kenya, kadib markii uu shalay shaaciyey inuu furan yahay bixinta shatiyada qaadka lagana keeni kara dalka. Beyle ayaa sheegay in hadalkiisa loo fahmay Si qalad ah, islamarkaana keliya uu ka hadlay qaadka hareeriga ee laga keena dalka Etoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in go'aankiisa uu ahaa sidii meesha looga saari lahaa inuu dad gaara u xirnaado keenista qaadka nuuca hareeriga. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in aysan jirin cid si gaar ah loogu xiray ka ganacsiga qaadka, islamarkaana ay u furan tahay qof kasta oo raba inuu keeno dalka. Hadalkaygu waxa uu daba socdaa kii shalay, waxaana ka hadlay oo aan doonayaa in aan caddeeyo qaadka hareeriga dadka qaarkood ay sheegeen inuu dad gaar ah u xiran yahay. Haddii si qalad ah loo fahmay, arrintu qaadka hareeriga keliya ayay ku saabsan tahay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidaasi yidhi. Soomaaliya ayaa horay u hakisay qaadka nuuca miirowga ee laga keeno dalka Kenya. Tani waxa ay ka dambaysay xayiraadaha cudurka corona, waxa uuna sidoo kale go'aankaasi saameyn xoogan ku yeeshay xiriirka labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya. Hagaag, waa tahay. Iminkana waxaa cabsi xoogan ee soo food saartay dadka ku nool magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, xilli ay sare u kacday xiisadda soo noqnoqotay ee magaalada Beled Xaawo oo 48-dii saaci u dambeysay ay ku dagaalameen dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ka amarqaata Kenya. Dagaalka Beled Xaawo ayaa dhaliyey khasaare badan oo isugu jiray mid nafeed iyo dhaawac, waana arrinta walaaca ku abuurtay dadka ku nool Mandheera oo iyagu ka cabsi qaba in dagaalkaasi uu u soo fido dhinacooda. Bilow Aadan Kheyrow oo ah senatarka magaalada Mandheera oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalka Beled Xaawo uu saameyn toosa ku yeelanaya Mandheera, isagoo cabsi ka muujiyey ciidamo aad u fara badan oo wata qalabka dagaalka oo ay Soomaaliya soo dhoobtay xuduud beenaadka. Mandheera iyo Beled Xaawo waxaa u dhexaysa waddo yaroo 100 mitir aan gaarayn. Mar allaale iyo markii lagu dagaalamo magaalada Beled Xaawo, dhibaatooyin badan baa ka soo gaara dagaalada, ayuu yidhi Senator Bilow. Wuxuu intaasi ku sii daray, ha ahaadan dadka ka soo cararaya halkaasi amaba hubka iyo rasaasta la ridaya oo dhanba magaalada Mandheera ku soo aadaya. Xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa lasoo sheegayaa in ay iminka degan tahay, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ciidamada qalabka sida qaybtooda Gorgor ay magaaladaasi gebi ahaanba ka xoreeyeen maleeshiyaadkii Kenya ay soo abaabushay. Degmada Beled Xaawo ayaa hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka, mana jiro wax rasaasa oo saacadihii ugu dambeeyey laga maqlay gudaha magaaladaasi. Saraakiisha laamaha amniga ayaa sheegay in amniga uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana la isku halayn karo. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale bilaabay in ay dib ugu soo noqdaan guryahooda, kuwaasoo horay uga barakacay dagaaladii ka dhacay halkaas. Hagaag, waa tahay. Iminkana Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa shaqo u yeelay gabar yar oo beri dhoweyd baraha bulshada la soo geliyey iyadoo isilcinayso qof haweeney ah. Ayaan yar ayaa la daawaday iyada oo ay handadayso haweeney la fahamsan yahay in ay u shaqaynaysay, iyadoo weydiinaysay su'aalo badan oo aan munaasab ahayn, uguna goodinaysay in ay muuqaalkeeda faafinayso, taasoo sida muuqata ay yeeshay. Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa haatan munaasabad soo dhoweyn ah u qabatay Ayaan Yariisay oo ah shaqaalaha ka mid noqon doona bangiga, walow aan la sheegin nuuca shaqada ay qaban doonto. Si kastaba, waa mid la quudaraynayo in ay u dhaami doonto silicii laga soo saaray. Waa tahay. Iminkana wiil geeljiro ah iyo weliba wadaad ayaa beri ee ku tartamay in ay ka boodaan geed xanan ah. Wadaadkii ayaa ku dhex dhacay xanankii oo maradiibaa kala hartay halkaasi. Wiilkii ayaa lagu sheegay inuu yidhi wadaadku in uusan ooda ka boodi karin waa ogaaye, in cawradiisa la arka ayaa idmaneed. Hadda Axmed Madoobe, Cabdirashiid Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan weerarka ay Beled Xaawo ay ku qaadeen ma in cududooda la arkaa qornayd? Maatada iyo dhallinyarada Beled Xaawo ku dhimatay waxaa dheer in dagaalka lagu dilay Xildhibaan Maxamed Afey oo golaha wakiilada Jubbaland ka tirsanaa. Haddii Xildhibaan Afey malaa'igtu weydiiso, "Waar maxaa ku geliyey dagaalka amaba lagu dilay?" u malayn maayo inuu jawaab u hayo maanta. Siyaasadda iyo qoriga oo xabadda laga rido waa laba xeelad oo la kala dhowro. Ugu dambaynna, ciidamada cirka Taiwan ayaa sheegay in ay hubaysan yihiin, diyaarna yihiin, iyagoo dhoolotus qaylo badan sameeyey kadib markii ay raxan ka tirsan ciidanka cirka Shiinuhu ay toddobaad dhammaadkii soo galeen hawada jasiiradda Taiwan uu Shiinuhu sheegtay inay gayi ahaan isaga ka tirsan tahay. Ayay xiisaddu kacsaneed tan iyo markii ay Sabtidii iyo Axaddii hawadooda koonfur galbeed soo galeen dayuuradaha guuxooda ka dheereeya iyo kuwa waxgaraaca ee nukleerka xambaari kara, taasoo ay kaga dabaaqayeen Maraykanka oo raxan maraakiib dagaal ah keenay badda South China Sea. Saldhig cereed.
Ku yaala magaalada koonfureed ee Tainan oo yaala dayuuradaha maxalliga ah ee FCK-1, kuwaasoo mar kasta hawada ka celiya dayuuradaha Shiinaha. Dayuuradaha dagaalka taatikada ayaa la kiciyey iyagoo 5 daqiiqadood kadib xilligii ay qayladhaantu soo gaartay, iyagoo ku hubaysan gantaalaha Maraykan sameyga ah ee Sidewinders iyo weliba midka ay Taiwan soo saartay ee cruise cirka dhulka ah ee Wanshin, oo sidoo kale loo yaqaano seef cireedka. Gaanshalle Lin Shin Shi ayaa u sheegay Reuters in ay diyaar u yihiin in ay mar kasta u babaca dhigaan xeero taraarka Shiinaha hawadooda ka galaabaxaya. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaaynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuli gobonnimo.